Kulan looga hadlayay sidii loo ogaan lahaa dhibaatooyinka ay qabaan waalidiinta caruurtooda tahriibta ayaa lagu qabtay magaalada Garowe. Warbixintaasi waxaa Garowe inooga soo dirtay waryaheena Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Kulankan oo ay qabsoomidiisa qayb weyn ka qaadatay Wasaaradda Haweenka Puntland ayaa ujeedkiisu ahaa in wax laga ogaado dhibaatooyinka iyo rafaadka ay maraan hooyooyinka carruurtoodu ka tahriibaan, waxaana ka soo qayb galay Wasiirka Dhalinyarada iyo Ciyaaraha, Shaqada iyo Shaqaalaha Puntland, Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska, iyo qaar ka mid ah waalidiinta carruurtoodu ay ka tahriibeen. Qaar ka mid ah hooyooyinkii ay ka tahriibeen carruurtooda ayaa sheegay in dadka tahriibiya dhalinyarada ay joogaan gudaha magaalooyinka waaweyn ee Puntland iyo Soomaaliyaba, iyaga oo u sameeya aqoonsiyo been abuur oo sheegaya in ay soo dhammaysteen dugsiyada sare una socdaan jaamacado, dowladana looga baahan yahay inay wax ka qabtaan arrinkaasi.
Aniga wiil baa iga tahriibay, Laascaanaan ka soo qabtay. Maalin dhaweed buu iga dhuuntay intaan iskuul dugsi sare waa form 3 intuu ka tegey Laascaanaa lala hadlay, wiilka waa la ii qabtay. Wiilka waxaan ka helay waraaqo ay ugu qoran yihiin inuu ka baxay dugsi sare Karkaar ku yaal gobolka Karkaar, inuu u socdo jaamacad Berbera ku taal. Dadkii ilmaha tahriibinayay anigu waan helay, waan dabagalay, amnigaan u sheegay, guryahoodii baa loogu dhacay, waa la soo xirxiray. Mid walba shiikh iyo waxaa isu soo taagay nabadoon. Dadkii waa la sii daayay, magaaladay ku jiraan. Marka sidii bay carruurta u tahriibiyaan.
Maana dareemi jirin hurdo. Xilliyada qaar dadku ay dhahaan waa hurdnaa markaan wacno, annagu waa soo jeedna, maalin bay noo ahaan jirtay, habeenkuna maalin buu noo ahaan jiray. Inaan joogo iyo in kale waa kala garan waayay. Runtii waxyaabaha igu yaabka badnaa waxay ahayd isagoo sii maqan oo arrimo tahriib iyo ka wacyigelintiisa aan ka shaqaynayo baa waxaa iigu dambeysay barnaamijka isagoo meel dhexe maraya. Runtii intaan emotional noqday arkay bacda ay saaran yihiin.
Aniga hadda wiilkaygii iyo wiilalu la socdo oo wiil reer Boorama iyo wiilasha kulli waa 10kii qof oo isku xiraan mayso. Mar allaale markay Suudaan ka dhaqaaqaan oo 3F ya waxaa la saarayaa gaari 3F oo waxaa la saarayaa 12 qof loogu talagalay baa waxaa la saaray 36 qof. 3F kasta aan shan mayda laga dejin ma jiro. Saacaddii saa loo dejiyaa waxaa la leeyahay 5,000 oo lacaga intii noolayd, inta maydka anaa lacag lagama rabo, la codsanayo.
Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Arrimaha Qoyska Aniise Cabdulqaadir Xaaji Muumin ayaa sheegtay ahmiyadda kulankan inuu yahay sidii loo ogaan lahaa xanuunka hooyada ilmaheedu ka tahriibaan ay marto, si bulshada qaybaheeda kala duwan ay ula qaybsadaan.
Dabcan marka waa dareemeynaa xanuunka uu leeyahay. Wasaaradaha carcarta ugu jira inay ka qayb qaataan siday usoo dabargoyn lahayn tahriibtan baanu ka mid nahay, waana la soconaa. Dabargoyntu sideeduba ma aha in caruurta meel lagu xirxiro la yirahdo halkaan noo soo fadhfadhiya, ee waa in loo aasaaso barnaamijyo kala duwan oo wacyigelin ah. Marka insha Allah biidnillahi kariim waxaanu jecelnahay in wasiirada kalena ay iyaguna oraadooda ka dhiibtaan, laakiin ahmiyadda ugu weyn in barnaamijkan usoo aasaasnay baa waxay ahayd in la ogaado xanuunka hooyada ilmaheedu tahriibeen ay marto. Taa miyaan horta la ognahay? Maxaanse ka ummad ahaan ka qaban karnaa iyo ka dowlad ahaan laftigeeda?
Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha, Shaqada iyo Shaqaalaha Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Maxamed oo gabagabadii kulanka ka hadlay madasha ayaa sheegay in Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ku dadaalayso sidii dhalinyarada loo jihayn lahaa looguna sameyn lahaa shaqo abuur si masiibada tahriibka looga ciribtiro guud ahaanba Puntland.
Waxaan hadda isku dayeynaa si tirada nambarka saxda ah ee dhowrka sano u dameeyey Puntland ka tahriibtay in la helo. Sarfeyga hadda waanu ku guda jirnaa, insha Allah waan rajeynaynaa in xog dhaba oo rasmiya laga helo. Waxaan kale oo rabnaa inaan iyada laftigeedana laysla qaadaa dhigo oo dood cilmiyeed laga furo kan dowladda ahaan ee mashaariicda aanu isleenahay dalka way imaan doonaan, focuska ugu weyn inay dhallinyarada saaraan.
Maymuun Cabdirasaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.